Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mowduuca inaad been u aragtid baa dhici kartaa. Aniga naftarkayga shaki baa iga jira in ay waxaa dhici karaan. Laakiin ogow, waa wax diiwaan gashan oo haddaad baartid aad helaysid sanadkuu dhacay, meeshuu ka dhacay iyo diiqa magaciisaba. Inta aan mowduuceena bilaabin, fadlan muuqaalkan like saar si ay dhiirigelin noogu noqoto, kuna soo biir kanaalkeena Xogbaahiye adigoo subscribe taabanaya. Diiqan waxaa lagu magacaabi jiray Mike, waxaana lagu naanaysi jiray diiqii mucjisada ahaa. Sanadkii 1945-tii, haweeney ayaa waxa ay dalbatay in loo keeno hilib digaag. Waxaa la keenay diiqa mowduuceena uu ku saabsan yahay ee Mike si loo qalo. Goortii la qalay, daqiiqado kadib baa la sugay ilaa inta ay naftu ka baxayso, laakiin weli waa uu nool yahay, ma dhiman. Mudduu sugay ilaa inta uu ka dhimanayo, laakiin sida uu rabay ma aysan noqon. Diiqa Mike weli waa uu nool yahay. Markii la qalayay, xididada qaar ayaan waxba gaarin. Maalin ayaa dhammaatay, weli waa uu nool yahay. Yaab ayaa ka soo haray ninkii beerta lahaa. Ninkii beerta lahaa waxa uu arkay Mike oo soconaya. Waxa aad mooddaa in wax dhib ah aysan soo gaarin, oo keliya waxa uu waayay araggii maadaama madaxii laga jaray. Ninka waxa uu diiqa siin jiray cunno iyo biyo isaga oo ku aadinaya dhuuntiisa. Wargeysyada ayaa lagu qoray dhacdadan la yaabka leh, isaga oo magaalada oo dhan hadalhayntiisa qabsatay iyo weliba magaalooyinka kale ee waddanka Mareykanka ku yaala. Dadku lacag ayay ku bixin jireen si ay u daawadaan diiqan bilaa madaxa ah. Ninkii diiqa lahaa waxaa bil walba soo geli jirtay ku dhowaad $500. Waxa uuna lacagtaa ku heli jiray daawashada diiqiisa bilaa madaxa ah. Diiqa Mike waxa uu gaaray qiimihiisa $10,000. Dhacdadan la yaab kale waxaa lagu qoray saxaafadaha Time iyo kuwo kale oo la mid ah. Diiqa bilaa madaxa ah waxa uu sii noolaa muddo sanad iyo bar ah. Markii la shaaciyey dhimashadiisa, dadka qaar way aamin waayeen ilaa ugu dambeyntii la ogaaday in uu Mike dhintay. Waxaa loo dhisay taalo taasoo lagu xasuusanayo diiqaas. Ilaa maanta diiqaas sanad walba xaflad ayaa loo dhigaa. Intaas ayuu ku egyahay mowduuceena. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.